Siyaasiga caanka ee Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo telefishinka caalamiga ee Eryal kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn ictiraaf raadinta.
I think ictiraaf raadinta daacad lagama aha. Waxa weeyaan, iminka muddo dheer baynu ayaa la hadalhayay. Waxaa jirta kolka dalkeennii Hargeysa ay ku fadhiyaan United Nationskii iyo dadkii dibaddu inay Soomaaliya aynu qayb ka nahay ay ku fadhiyaan, ku degan yihiin, ee kolka waraaqa ay noo keenaan ay ku saxeexan tahay Soomaaliya inay Hargeysa tahay aynu ka qaadanayno, ee qorshaynta iyo foreign-ku intuba ogol yihiin, weliba qorshayntu tasoo bilowday ay tahay. Muxuu aha arrintaa? Ictiraaf aynu raadinaynaa ma jirto, dadkaynu hoosaasinaynaa. Ictiraafkaynu wuxuu ku jiraa inaynu Somaliland daacad u nahay, Somaliland ku hadlayno, oynu nidhaahno ajnebiga wixii aan magaca Somaliland ku joogayn ha baxo. Maxayna kalifaysaa? Maxaynu ku waayi karaa? Waxayna siiyaan waxaynu haysanaa ka badan ya. Kolkaa waxa weeyaan, yaan dadka lagu lugoynin oo yaan been loo sheegin. Ictiraaf baanu raadinaynaa. Ragga loo diraana rag wax ka keena ma aha. Waxaynu innagayna inaga daacad ahayn, xukuumadaheennayna ka daacad ahayn, oo mid waliba leedahay gaaladii ha ku joogto magaca Soomaaliya, haddana waxaanu nahay ictiraafkii baanu raadinaynaa, dhaqaalaa qaybteennaa layna siinayaa. Keenii baa ciidda ka badanoo ina kafaynaya, inaynu ku xidhnoba ma ahayn arrintaas.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu si gaara u dil istaagay guddiga ictiraaf raadinta loo xil saaray.
Waa nonsense. Way kol haddii la ogol yahay guud ahaan inay ku deganaadaan Hargeysa magaca Soomaaliya, waxay ina siinayaanna lagu saxiixayo magaca Soomaaliya, kolkaa maxay taraysaa guddida la magacaabay? Lacagun baa lagu khasiraya aan waxba soo saarayn. Kolkaa waxa weeyaan, lacagteennaasi haynoo oosho, iyagana naga baxa aan idhaahno. Wax alla waxaynu u noqonaynaa ma jirto iyo waxayna gaadhaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.